Baaq degdeg ah oo ka soo baxay qaar ka mid ah qurbo-joogta beesha degta gobollada Saaxil, Togdheer, Sanaag iyo Sool ee ku kala sugan qaaradaha Yurub, Kanada, Ameerika iyo Carabta oo nuqul ka mid ah warmurtiyeedkan soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Sahan ayaa waxa u dhignaa sida tan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha 12aad 2023, waxay beelweynta degta bariga Burco ee qurbaha joogta ay qabsatay shir teleconference ah, waxna iska weydiisay xaaladda dalka ka jirta iyo dagaalada gardarrada ay ku soo qaadeen beesha Dhulbahante oo la socdaan Daarood iyo huwantoodu deegaanada Habar Jeclo iyo guud ahaan Somaliland. Waxaa si mug iyo miisaanle loogu lafaguray xaaladda deegaanada markii huwantu oo weeraro gardarro iyo xaqdarraha ku soo qaadeen Habar Jeclo iyo Somaliland, iyadoo aanay beelaha Dhulbahante oo Daarood iyo huwantoodu u kala hadhin meel kastoo ay ka joogaan dunida dacaladeeda. Weeraradaas ayaa lagu dhacay hanti ay ka mid yihiin xoolo nool oo laga qaatay deegaanka Qorilugud iyo magaalooyinka Buqdharkeyn iyo Boorley, laguna gubay wixii hanti taalay, waxna la qaatay, waxna cagaf la geliyey. Waxaa lagu dilay imaamkii masjidka Buqdharkeyn oo lagu dhex dilay masaajidka gudihiisa. Haddaba haddaanu nahay qurbajoogta Habar Jeclo ee kala jooga Yurub, Ameerika, Kanada iyo Carabta, waxaannu soo saarnay qodobadan. 1, waxaannu taageero mug iyo miisaan leh u muujinaynaa qodobadii ka soo baxay shirkii Habar Jeclo ee tala wadaag iyo hadalkii suldaanka guud ee beelweynta Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, oo gunaanidkiisu ahaa difaaca deegaanada Habar Jeclo degto iyo in loo diyaargaroobo heeganna loo ahaado sidii laysaga difaaci lahaa Daarood iyo huwantiisa oo ku soo duulay deegaamada Habar Jeclo iyo Somaliland. 2, waxaannu soo jeedinaynaa in la ilaaliyo midnimada Habar Jeclo lagana fogaado wixii keeni karaya furfurid iyo kala kaxayn beesha gudaheeda. 3, waa in Habar Jeclo u diyaargarowdaa difaaca dadkooga iyo Somalilandba. 4, waxaannu aqbalnay hadalkii suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, ee ahaa qurbajoog ahaan inaannu guddiyo samaysanno iyo inaan is-abaabulno. Guul iyo gobonnimo, hadal yar iyo hawl badan. Xubnahan warmurtiyeedka soo saaray oo ka koobnaa 150 xubnood ayaa waxay kala joogaan qaaradaha Yurub, Ameerika, Kanada iyo Carabta.